Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Awow Suufi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka qayb galeen daafurka garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciyaartii lagu daafurayay garoonkaasina waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana madasha ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Baay. Waxaana madasha ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Waxay u mahadceliyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay tilmaameen inay ku guuleysatay daahfurka garoonka kubadda cagta ee degmadaasi.
Xudur inuuna mayla furitaan shay ciyaartoyna ta fiirsadaana furitaanka garoonka inaynu koyna iyadoo mayla raay noo kaalmaya wasaaradda isboortiga dowladda Koonfur Galbeed noo kaalmayaas, macnaha yani sawbisi garoonka yani eedwin galanay kuseedi. Way kale eedan mahadnagay sida lahaan ku qeyb galay mayla raay dadweynaha ku qeyb galay heesayaan ciyaartun inay fiirsadaan garoonka shoo markii hore la suubay lika dhiilaw soo hirin oo shabaqe oo mayla raay sida linka talagalay lika dhiilaw fiirsadaan. Eedan ka faraxsano waan ka mahadyan. Taas ku bacdi jee may sheegay maamulka degmada iyo gobolka, may sheegay garoonka hanti badan ala geliy, hool badan ala geliy, wal badan ala ku qabday, walna dhimanyiin saatana nin shay wal badan dhimanyiin, laakiin may liin baahanya hantidan intii ala ini la xafad ini may la raay liinkiri dheelna garoonka liinsuubi waarday liinsuubi garoonka muqaasinyari liinsuubi ilbaabhaay liinsuubi waqti ciyaartoydan baahanta si lan la helo liinsuubi waana lan inti degan lama lan sedi lan oo inti degaas ini liinsuubi garoonka xafadaan ciyaal suuqa ku ilaaliyaan, dadka maagan burburiyaa ku ilaaliyaan. Taasaa muhiimadda walaa hata untoona muhiimadda taasu. Tan kala may koodsadaan Aliyare walaalkan Aliyare oo garoonka shaqadiisa inta hoy walaa yar yaran dhaman inuu isuuna dhamaastira si degdegana dhamaastira walaa yar yaran dhama ilbaabadii kumidayin walaa hal heka ballan inuu si degdeg isuuna dhamaastira shaqadaas hanoo gebagabaay, isuuna hanoo gebagabaay bacda asbuuceen laba asbuu kabacda hanoo gebagabaay isuuna taasaa ku codsadaan. Dadweynaha may ku fadaan, dadweynaha may ku fadaan walaan ini lukulahawa luku may la raay la ilaaliyo oo liin burburina liinkiri dheel markasta meelaasan lan siin suubi meelaasan ini may la raay la xafada ini may la raay macnaha lan walba kidi dheelaw la fiiri. Taasna may la raay may sheegay dadweynaha sheegay hantidan isin le siin suubi male degmana male gobolna male sportina male ini isin ku fikirtaan lanki kidi dheelaw onaga derbiyaanka koraw lanki jiditeedan qaada hoo bar ini onato qobod yo station jeedo hir taasaa isina siin ku fadaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Awow Suufi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay.
Geeg wayba farxadningee unoo masalan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada sportiska, gudoomiyaha gobolka, degmada, maamulka, xildhibaanada deegaanka, shacab weynaha, haweenka, culamaa udiinka, inta oo ka qayb gal dhalinyarada oo salgadisan ee heer degme, heer gobol, ciyaartoyda geeg quruxda badnaa kaliilaysi un aragaani. Marka wayba macnaha sii sheegay ee imaan geeg macnaha telefoonka hadda dhow wayba hayay live ahay ee waybaa siin salaamay horta madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ciyaartun live aan fiirsidaay, waan live aan gelini isnaftiisa fiirsidaay, asiin salaamay. Wayba kaloo siin salaamay gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekhuna, siin live aan jiray, iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah iswada salaameen war salaantisay. Markaan naqada garoonkan walyaalaha oo geed oo farxadda leh oo dhiirgeliya way beetaan Dr. Waberi Stadium. Dr. Waberi ciyaartoy ahayn qalad yahay garoonku waan mudaykay ahay, Ilaahay naxariisto. Ee haddana hanaqad garoonkan sida oo warka way dhammaay, gudoomiyaha gobolka wada dhammaay, gobol isna islatin kan kook faylagna ha socda haddii Ilaahay kiraal naqado. Walyaalaha isagoo kumutaysteen way beetaan walwalba intaysan helaan.
Isaga noo sheensadoytaan wala isan oo keelan may waay. Haddii isan iska ilaali fan, amniga isan ilaali fan, unaanta maa nagala fan, mana isingniyaysan fan. Wal walba oo kooyan way bakiirin tahan maamulka meelka jira dowladda hay'ad macnaha markii kooyan wallahi codsada waa hay'adda naftirsa walaalaha kaboy. Marka way basin sheegeen hadalka maqdheerado waqti xun waqtigana iska gariib waay ee isroogna ayaa magogna ee marka way basinka codsadeeyihiin garoonka quruxda badan ee Baydhabo makiyaala isagana sin weelstan.
Sidii loo tayeyn lahaa isboortiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba kooxood oo lagu daahfuray garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan.